Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Sabti ah, bisha February waa 15, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya waxaa ka bilaabatay markaasi doorashada guddoonka markaasi ugu sarreeya ee Midowga Africa. Waa gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka qaaradda ayaa halkaasi lagu dooranaya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarhaya magaalada Addis Ababa iyo madaxda Afrikaanka ah oo go-aansaday cidda ay u dooran doonaan gudoomiyaha Midowga Africa oo sanadkan aada la isugu hayo. Waxaa tartamaya ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti iyo weliba wasiirkii hore arrimaha dibadda ee wadanka Madagaskar. Waxaa saacadihii ugu dambe markaasi la arkay iyadoo ay gudaha usoo galayaan xarunta inta badan madaxweynayaashii qaaradda Africa oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyo isagoo la socda markaasi ninka u sharaxan xilkaasi ee Raila Amolo Odinga oo markaasi ay isku gaari saaran yihiin. Waxaan eegi doonaa markaasi Raila Odinga ilaa iyo intee cod ayuu markaasi haystaa marka la eego xilligan guud ahaanba qaaradda Africa. Intee in leeg ayaana markaasi la filayaa in maanta ama galabta lagu dhawaaqi doono inuu ku guuleysan doono markaasi doorashada halkaasi ka socota. Xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba warbaahinta sida tooska u tabinaysa ilaa iyo hadda markaasi codadka ay guud ahaanba kala haystaan dhinacyadu, iyo dagaalka markaasi lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee maamulka Puntland oo halkiisii kasii socda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamay in la burburiyey warshadii qaraxyada sameyneysay ee kooxda halkaasi ku jirta ee khawaarijta ah. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in la burburiyey guud ahaan warshadaasi oo duqeyn xoogan loo geystay, xilli la tilmaamay markaasi in ciidamada maamulka Puntland ay isku dayayaan kooxahaasi in dagaal toosa markaasi aanay la gelin, maadaama markaasi dhulka lagu dagaalamaya uu yahay dhul halistiisu ay badan tahay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa lafteeda markaasi waxay ku jirtaa heegan xoogan oo ay dooneyso markaasi inay kaga hortagto kooxahaasi si aanay usoo gelin buuraha Golis. Waxaa dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka ayaa waxa uu cadho kala duldhacay iyo weliba hadallo ad adag qaaradda Yurub, isagoo ku eedeeyey in Yurubiyaanku markaasi ay jecel yihiin qaxoontiga iyo dadka soo galootiga ah. Waxaana uu ku eedeeyey markaasi in Yurub ay buuxdhaafiyeen dad qaxoonti ah oo la wareegi doona guud ahaanba qaaradda Yurub. Isagoo ka hadlaya wadanka Jarmalka oo shir markaasi uu ka soconayo, waxauu sheegay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka in Yurub ay iska ilaalisay markaasi xisbiyadii midigta fog ee iyagu markaasi qaxoontiga iska tarxiili lahaa ama guud ahaan adkeyn lahaa markaas shuruudaha qaxoontiga, oo ay doorteen markaasi xisbiyo u muuqda in ay kusoo gurayaan ama dalalkooda ay kasoo buuxinayaan dad soo galooti ah. Mareykanka waxaa la ogyahay in uu wado qorsho uu doonayo in guud ahaanba uu meesha kaga saaro qaxoonti fara badan oo ku nool gudaha wadankaasi Mareykanka, xitaa kuwa sharci kusoo galay ayaa leeyahay markaasi xilligan waa ay u ciil qabaan maamulka Trump ee haatan imaaday madaxtinimada wadankaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya waxaa ka bilaabatay doorashada gudoomiyaha Midowga Africa iyo gudoomiye ku-xigeenka, waxaana sanadkan markaasi tartan xoogan uu dhex yaalaa Geeska Afrika. Geeska Afrika ayaa wadamada markaasi waxa ay guud ahaanba la filayaa in midun uu guuleysan doono wadamada ka socda markaasi geeska, waa Jabuuti iyo Kenya. Kenya si weyn ayay u diyaar garowday. Madaxweyne markaasi William Ruto waxa uu 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey uu waday ololihiisii ugu xoogana ee uu doonayo inuu kursigaasi markaasi uu ku saaro Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya, hogaamiyihii mucaaradka ee tartanka adag uu dhex maray doorashadii ugu dambeysay. Waxaana guud ahaan markaasi madaxweyne William Ruto uu doonayaa in uusan kusoo noqonin markaasi Raila Odinga oo uu dhinacaas iyo Midowga Africa markaa odayga halkaasi u fadhiisiiyey, maadaama muddo dheer uu usoo tartamayay markaasi inuu helo kursiga madaxtinimada ee wadanka Kenya, balse uu ku guuleysan waayey, isagoo weliba taageero fiican ka haysta dadka reer Kenya intooda badan. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa Raila Odinga uu sanadkan doonayaa inuu ku guuleysto kursigaasi. Haddaba madaxda Afrikaanka ah ee uu saacadihii ugu dambe markaasi aadka uga ololeynaya markaasi dhexdooda, madaxweynaha dalka Kenya markaasi William Ruto ayaa tilmaamay in ay go-aansadeen cid ay markaasi u dooran doonaan gudoomiyaha Midowga Africa, walow Jabuuti lafteeda aynan dab yar shidaynin oo madaxweynaha dalka Jabuuti oo isaga laftiisa magaalada Addis Ababa ku sugan uu waday qorshe ballaaran oo la doonayo in guud ahaan markaasi ay Afrikaanku ku doortaan wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaana ka mid a markaasi wadamada uu la hadlay markaasi Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya.
oo codkeeda markaasi iyadu 90% uu dhinaceeda maray markaasi dhanka wadanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa wadamada Etoobiya iyo wadamo kale ayuu kala hadlayay guud ahaanba in ay codkooda siiyaan markaa Soomaaliya ama markaasi guud ahaanba dhanka wadanka Jabuuti aan idhahdee. Waxaana wadamadaasi uu ka codsanayay markaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in wasiirkiisa arrimaha dibadda ay u codayaan. Goordhow ayay markaas soo wada galeen dhammaan madaxdii Midowga Afrika. Haatan qaar ayaa weli kusii qulqulaya markaasi gudaha dhismaha xarunta markaasi Midowga Afrika, oo ay halkaasi ugu fadhiisan doonaan maanta ilaa iyo laga gaadhayo galabta in doorashadaasi ay kusoo saaraan guddoomiyaha Midowga Afrika. Haddii wareega koowaad markaasi lagu kala bixi waayo, wareeg labaad ayaa loo gudbi, saddexaadna waa loosii gudbi. Waxaan la isla gaari doonaa waqti dambe markaasi haddii aanan wax fududaanin oo guud ahaan markaasi aanan goor horeba lagu kala bixin. Haddaba waxaa la isleeyahay yaa soo bixi karaya, yaa la dooran karayaa, yaa markaasi guud ahaan ku hari karaya wareega koowaadba ayaa la isweydiinaya. Waxaa la isleeyahay wareega koowaad waxaa soo bixi doona labada wadan ee Geeska Afrika ee Jabuuti iyo Kenya, oo iyagu la filaya tartanka ugu adag inuu dhex mari doono. Waxaana halkaasi ay aada markaasi loo rajeynayaa in Raila Odinga haddii nasiibkiisa markaasi iska liita uunan reebin, waxaa la filayaa in uu ku guuleysan karayo xilka guddoomiyaha Midowga Afrika, walow la kala qaybsamay oo inta badan wadamadii markaasi muslimka ahaa iyo wadamadii markaasi carabta sheeganayay ama ku abtirsanayayba ay dhanka mareen Jabuuti, maadaama Jabuuti ay kamid tahay wadamada ururka wadamada muslimiinta iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta. Xaggaasi ayaa markaa guud ahaan go-aankaasi laga soo gaadhay oo in dhinacaasi la aado markaasi lagu soo go-aamiyey, oo wadamada markaasi wadamo fara badan ayaa dhanka Jabuuti aadi doona. Soomaaliya, Algeria, Masar, Morocco, wadamo badan ayaa xaggaasi markaa u socda, Libya, wadamo badan ayaa markaasi dhinaca aadi doona oo guud ahaan markaasi u codeyn doona wadanka Jabuuti, inkastoo wadamada Afrikaanki, Afrikada Midoobeed oo kale markaasi oo dhan ay dhanka Raila Odinga jiraan sida la filayo. Koonfur Afrika iyo wadamadii markaasi waaweynaa ee qaaradda dhanka markaasi waxay aadayaan Raila Amolo Odinga, taasi oo markaasi fursad siin karaysa Raila Odinga inuu ku guuleysto guud ahaanba doorashadaasi dalka Etoobiya xilligan ka socota. Somaliland lafteeda waxay kamid tahay meelaha aadka ugu dhegtaagaya waxaa kasoo bixi doona markaasi Midowga Afrika iyo in uu markaasi guuleysto marka Raila Odinga, maadaama markaa saaxiib isku dhow ay yihiin. Waxaana Somaliland ay rajeynaysaa oo rajo weyn ay ka qabtaa haddii Raila Odinga markaasi uu ku guuleysto in ay heli doonaan ugu yaraan markaasi xubin sharafeed, inay ku tegi doonaan shirka Midowga Afrika ee kan xiga, inay ku tegi doonaan markaasi xubin sharafeed ayay aaminsan yihiin. Waana sababta xitaa Soomaaliya uga carareyso Raila Odinga. Ma aha markaasi in Kenya, dowladda Kenya ay isku fiican yihiin, waanay u codeyn lahaayeen, laakiin sababta keliya uga cararayaan ayaa ah in guud ahaan markaasi uu Somaliland fursad siin doono ayay ka cabsi qabaan. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan markaasi saacadihii ugu dambeeyey la duqeeyey warshad ay qaraxyada ku farsameynayeen kooxaha markaasi ka dagaalamaya buuraha Caalmiskaad ee Puntland. Kooxda Daacish ee markaa halkaasi ku sugan oo guud ahaan Puntland ay la dagaalamaysay muddooyinkii u dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta oo ahayd mid si aad ah loo soo qorsheeyey lagu beegsaday warshad qaraxyada lagu farsameeyo oo markaasi halkaasi ku taala, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay Puntland. Qoraalka uu soo saaray taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyey warshada qaraxyada oo sidoo kale sameyn jirtay biraha gawaarida ee markaasi ay adeegsato kooxdaasi. Waxaana la ogyahay markaasi in weerarkii ugu dambeeyey ee kooxdan ay soo qaaday inuu ahaa gaadhi walxaha qarax laga soo buuxiyey, kadibna markaa hortiisa lagu jaray bir weyn oo markaa xabaddu aanay karayn, meel yarna laga baneeyey oo loogu talagalay in gaarigaas sida uu u socdo uu markaasi askarta dhexdeeda markuu istaago markaasi uu qarxo. Waxaa haddaba ay tilmaameen in la burburiyey goobtii lagu soo farsameynayey guud ahaanba qalabkaasi iyo farsamooyinkaasi. Duqeynta caawa ee howlgalka laga fuliyey deegaanka Shabeeb Caalmiskaad waxaa lagu gubay warshadii argagixisada ah qaraxyada markaasi iyo biraha gawaarida u sameyn jirtay, iyadoo halkaasi lagu dilay xubnihii ku sugnaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay dhanka Puntland. Puntland waxaa kale oo intaasi ay ku dartay in ujeedku uu yahay inay ka hortagto markaasi firxadka maleeshiyaadka kooxda ah si aysan hoos markaasi ugu soo degin buuraha hoostooda oo ay haatan markaasi ka dagaalamayaan labada dhinac. Waxaa la iska saaran yahay buurihii dushooda. Waxaa laga cabsi qabaa markaasi in kooxdan ay soo daadegto oo ay markaasi dhulka imaato, halkaasina ay guud ahaanba isku dayaan inay aagga bedeshaan. Ciidamada Puntland waxay ku sugan yihiin buuraha markaasi hoostooda inta badan.
Maadaama buurihii markaasi intooda badan ay ka dhigeen qaraxyo iyo meel aan la mari karin, waa in markaasi tartiib loo socdaa oo markaasi laga fiirsadaa in qaraxyadaasi iyo waxyaabahaas ay xidheen ay ciidanku ka badbaadaan. Sidoo kale Somaliland lafteeda markaasi heegan xoogan ayay ku jirtaa, oo waxa ay markaa iska ilaalinaysaa kooxahaasi firxadka ah inaanay dhankeeda markaa aanay soo gelin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.